Xaaladda taagan Cali Waracaddo saacaddaa laga bilaabo faraa ka qaad. Haddaad is leedahay iyagoo 100 tiknikaa watay waxba kaa qaadi waaye, idinka qaadi waayeenna, tiknikana waa intaad inoo hayso, rasaasina waa intaad inoo hayso. Ninkii ku lulanayaba ha ku leeleelee, dheglay ku shub baan ku idhi. Fikirka intaasoo mujaahid ku hadashay waannu kala midaysannahay, waa qodob. Qodobka labaad, maanta dalkeenna halku maraya waynu ognahay. Waxaa dadku uga aamusanyana la garan maayo. Waxa aan leeyahay anugu oo aan intii hore ee ay ka hadleen aan ka duwanahay oo aan ka hadlayaa, waar dadkii dalkan lahaa, dadkii dalka lahaa ma Cali Waran Caddaa? Xaaladda taagan Cali Waran Caddo saacaddaa laga bilaabo faraa ka qaad. Saacaddaa laga bilaabo mar dambe ergana ma gelaysid, dalkana keligaa malihidee farta fadhiiso. Maxamed Kaahina wasiir arrimageedoodo amni baad sheegataa. Golaha deegaankaan joogay oon ahaayoo maalintaannu ku nimaadnana waxaad ka sheekaysaa un ballidhiig iyo markii macal corona virusku jiray sheeke marfish baad dee halkaa la fadhidaa. Wax allaale waxaad qabato oo muuqdaana ma jiro. Maantana Somaliland lagaa maslix maayo. Ninka madaxweynaha waalaana waa adiga. Ka fadhiisa baanu ku leenahay adeer. Haddaad wasiirnimadaada iyo bilayskan iyo askartan aragtayna, askartan ummaddani ka soo jeedaa Somaliland dal kale. Nin Xamar tegayaana ma jiro. Nabadgelyo dambe oo Isxaaqudhna dhex aroordayaana ma jirto. Waxaannu ku raacsannay shacbiga Somaliland sidaa ay ku naceen baanu ku nacnay horta annagu. Midna madaxweynahaan leeyahay, madaxweyne, dalkan adaa xukuma, madaxweyne qarankana waata. Ninku jeceliya ninku necebba madaxweynihii qarankan baata. Waxa aan adiga ku leeyahay, madaxweyne, dalka adaa xukuma, madaxweyne qarankuna waa adiga. Inta kugu xeer sanadka tala qadataana waar tala xumaanayaashii uu sheegay guddoomiyaha baarlamanku waa kuwuu ku yidhi fadhiisana ku odhan maayaan, waad qaldantayna ku odhan maayaane, kuwa ha la tashan. Kuwii baad weli talada la haysataa. Kuwaasuna jebisay ku jabiyaan mooyaane dalkana u danayn maayaan, dadkana u danayn maayaan. Waxaan ku caddaynayaa halkaa sanad guura ku sheeggii xisbiga Kulmiya qabsaday, qof kasta oo fadhiyey wuu laqyaqyaqsoodo, markuu dabadda u baxayna wuu hunqaacay. Cid haddana hadlaysaa ma jirto. Taasaa u daliila raggii hadlayey ayaad la tashataa. Intaad kuwaa la tashanaysana kubkiiyo bawdadaad ka jabaysa. War ninku xataa hadduu markuu yaabo uu fajaco dee tolkiibuu la tashadaa. War haddaad xataa cid kalen garan weyday, inagoo wada tolo Somaliland oo dhamma ay tol tahay, haddana dee reerkiina xataa lala tasho, bal inay waxaan kugula taliyaan iyo kale oo isu eego ee talada reerkiinna iyo talada tala xumaanaha aad la tashato, bal isu eeg labadaasoo qura, bal xataa isbarbardhig. Madaxweynehana intaasaa lee ku fogaan maayo, waa madaxweyne qaranka oo isagana halkaasaan dhigay. Waxaan la hadlayaa jananka bilayska. Jananka bilayska markaynu dalka soo gallay ee 91-kii, waad garanaysaa Maxamed Aadan Saqadhow, been yaan laguu sheegin. Ciidankaad xukuntaa, anigoo Maxamed Warsame Caalinoo tima caddaa ah, 33 qof aan marayaa maanta. Adiguna ila mid tabata waan ku aqaanaa, waad ogtay. Awooweynuna kuwa aad horta dhitada u dhigaysaa waa xaga weeyaan, waa carruurteennii. Maxamed Aadan Saqadhow, ciidanka bilayskaad isleeda cid walba ku caburi. Guryahooda baan ku idhi, dee carruurahooda baan ku idhi, dayaxaa loogu qooshaa qooshka laydh ma leh. Darxumada haysta waad aragtay ciidanka. Maantana carruurtayadii baa ku jirta, dadkiiba oo dhan baa ka mid ah. Ma aha dad gacanta lagu soo sameeyey oo loo sameeyey inaad ina bixiyo ina Kaahin waxay ku yidhahdaan qaban yeelaya. Ha daawanin ciidankaa faraha badan ee koofiyadaha xirxir baan ku idhi, ha eegino, ha daawanin. Dalka waxaan ku idhi in idinka laydinku xoreeyaa ayaa muhiima. Ma aha in shacbiga laga xoreeyo dalka. Ma waxaa la leeyahay maxkamadaa jira, waxaa la leeyahay janan baa jira, waxaa la leeyahay sharci baa jira. Intaa midnaba waxba kamay qabanin baa wixii halkaa lagaga hadlayey. Dadka Xamar doonaya dee maa la magacaabo, waa hebel iyo hebel la yidhaahdo. Laakiin ummad dhan oo qaran ah in la yidhaahdo Xamar baa doonaysaan waa meelka dhac weeye. Mandaqadda yaraynu ku nool lahayna nabadgelyada quraynu iibnaa. Nabadgelyadiina Saddex raggii amniga hayeybaa ayaa waxaan ku idhi dee maanta u soo dhigtay inay burburiyaan ciidanka bilayska ee aad amarto. Waxa aan u soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa in ay ka xoreeyaan kuwa xukuma horta. Ciddii waxaan ku idhi dalkan dan kale marka aan leeyahay Cali Waracaddo dadka ka fadhiiso, maya Cali Waracaddayaashii reeraha kale iyo ummadda kale reer Somaliland maxaa keligoy? Goormay Somaliland san u dhimatay? Waar malaa ducaynu doonaynaa aynu ducaysana baan anugu leeyahay. Sidanu maaha caqli, ummaddu ma caqli la'a. Cidnacaybna aniga u malayn maayo dadka aan aqaanayn reeraha ka aqaanaa inay cidnacayb yihiin. Waxaan anigu aaminsanahay inaynu si kala nahaye calow ka fadhiisan nabadgelyadan aan ku leeyahay, ka fadhiisan nabadgelyada keligaa daydayaysa. Ninkii ku lulanayaba ha ku leelleelo. Bacadle ma jiro oo maanta shilin lama hayo, miyii loo qaxi maayo oo neef nooli ma joogo, neef la qashaana ma joogo, barkad biyaysanina ma taallo. Biyana waa inoo kuwa halkaas la leeyahay way soo socdaan, la leeyahay 70 milyan baa la geliyey. Biyo waa inoo kuwa ah antinina waxa weeye intaa aynoo haysaan. Haddaad is leedahay iyagoo 100 tignikaa watay waxba kaa qaadi waay, idinka qaadi waayena, tignikana waa intaad inoo hayso, rasaasina waa intaad inoo hayso. Ninkii ku lulanayaba ha ku leeleelee, dheglay ku shub baan ku idhi.